Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijka maanta laga doodayo wuxuu u egyahay dood hal dhinac nooga socota. Dooddana waxay ku habboon tahay inay noqoto mid iska soo horjeeda ee labada dhinac ee loo fiiriyo. Barnaamijkan hay-adaha la abuurayo waxay ku yimaadeen sharci. Sharciga la soo mariyeyna waxaa soo maray golaha wasiiradu soo maray. Golaha wasiirada ka bacdina waxaa la keenay baarlamaanka, waxaa loo dhiibay guddiyada. Waxaan arkaynay maanta arrintan inay guddiga joogtada ah ay u badnaayeen inay ayaga soo dhiseen, soo sameeyeen. Afar guddoomiye gudde ayaa ka hadashay hadda. Waa wax fiican in baarlamaanka brogaraam uu la yimaado oo laga shaqeeyo wanaagga, dowlad wanaagga iyo dalka waxa u roon. Waa sax, hay-adaha ma dhisanto miisaaniyad la'aan. Intii aan soo jirnay, golaha wasiirada waxay soo gudbinayeen shuruuc oo hay-ad laga dhisayo oo miisaaniyaddeedna wato. Annaguna intaan ugu ansixinnay waa raacin jirnay. Haddeertaan guddiga joogtada ah shaqooyinkii asaga uu lahaa ee la rabay in golaha wasiirada uu daba istaago, hay-adaha uu istaago, wixii baarlamaan weyne ay gudbiyeen ayaga ay kontarooshaan, ayaa maanta waxay la noqotay inay baarlamaan ku soo celiyaan. Anigu waxay igula muuqataa guddiga naftirkiisa ayaa u baahan in dib habeen loo sameeyo oo dib loo celiyo oo ay ka soo shaqeeyaan shaqooyinkii loo igmaday. Baarlamaanka oo dhan wax ma wada qabanayo. Markii la keeno sharci, waa in guddiga marka hore ay ka shaqeeyaan, ay guddiga soo falanqeeyaan, ay soo arkaan, ay reebaan ama ay celiyaan. Guddiga markuu soo celiyo ee uu ku celiyo golaha, cid diidaysa ma laha, isla markiina waa la qaadaya, siduu yahay u shaqaynaysaa. Waxay u muuqataa in shaqooyinkeennii annagoo hadda dib aan ugu noqonayno oon 2 sano iyo wax la jiro aan ku soo shaqaynaynay, mana qabo inay sidaa tahay. Su'aal ayaan wataa markaa inaan weydiiyo baarlamaanka iyo guddiga joogtada. Guddiga joogtada wixii loo igmadaa ugu horreyso in hay-adaha ayaga ay kontaroolaan, inay ayaga wasiirada ay u yeertaan, ee wasiirada ay wareystaan. Waxaa iga su'aal ah, guddiga joogtada intay arkeen barnaamijkan ay isla fadhiisteen, wasiir ay u yeerteen ama wasiir ay la xisaabtameen ama prime minister ay warqad u qoreen ma jirtaa intaan baarlamaanka maanta doodan saa ay noqonin? Taasi waa kow. Labo, hay-adaha la dhisayo waxay ku imaadeen hay-ada ka hoos baxaya wasaaradaha. Ma aha hay-adihii sharciga ahaa ee dastuuriga ahaa ma aha. Sagaal hay-adood ayaa noo qorneed, dastuurka noogu qorneed. Ilaa afaraa jirta, inta badan waa la baabi'iyey, qaarkood waa laysku daray, weli wax kama soo bixin. Arrintaasna waxay u taallaa guddiga joogtada, baarlamaanka u taallaa madhaha, guddiga joogtada ay u taallaa inay ayaga ay raacaan, raacaan, ay dabagalaan ee waxaasna ay soo qabtaan. Waxaa la qabaa Cilmi iyo Sokorey siday aragtiday u dhigeen, xildhibaan Cilmi iyo xildhibaan Sokorey siday aragtida u dhigeen, waana maxaan ku dhahdaa, waa wax oo hay-adaha iyo nidaamka sida dowladnimada ku socota oo ku fiican ay ku socotay waaye. Marka waxaan leeyahay, tala ahaan u soo jeedinayaa guddiga joogtada, 17 ama 19 guddi, guddi kastaba hay-ado ayuu daba taagan yahay. Research ha soo sameeyaan, ha noo soo qoraan wax cad oo baarlamaanka ka doodi karo. Hay-addaas ilaa iyo hadda ma jiraan dad u soo dacwooday oo hay-ad intii lagu qoray lacag la'aan la dhigay.
Ma jiraan, maxaan ku idhaahdaa, hay'ado dadkii intii dulmeen ay dacwooyinkooda socdaan. Marka waxaan qabaa guddiga dib waa inuu ugu noqdo, isla markaana iyadoo qaraar ay adduun laga soo saarin, guddiga shaqadiisa ha soo guto, waajibaadkiisa si dhabna ha u keeno, ha nagu soo celiyo ayadoo tafatiran oo wax kastaba wasaare kasta asaa xaq u leh, asaa la xisaabtami kara, asaa guddoomiye u ah guddiga, hoostiisaa soo qabsado. Waa mahadsantihiin.